Ninka raggaa mootada wado oo labalugaaleyda gabdhaha yaysan qaadin, taas bisaan dhihi lahay gabdhaha, sababtoo ah gabdhaha waxaa waaye waa annaga u waxeen, waa waan fiirsannaa, xaasaskeen waa walaalaheen, waa nala dhasheen. Xoogaa gabar wiil xabadka ku haysan wax qurux badan maahan.
Sidoo kale waxaa nala hadlay qaar ka mid ah dadka macaamiisha u ah mootadan.
Waxaan raaci jirnay mootobajaajta iyo sida BLka, waxyaabahaas raaci jirnay, laakiin hadda si howl fududeyn ah oo qurux badan ayay waxay noo sameeyeen Fekon laba lugaaley. Xitaa jidka ma xirma. Adiga haddii aad laba lug aad ku socoto, iyadana laba lug ayay ku socotaa. Meesha adiga aa marto ay maraysaa. Marka mootooyinka laba lugaaleyda Fekonka ah baahi weyn ee magaalada Muqdisho ka dabooleen. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ha lagu dhiirado, ummadda ha lagu faa'iideeyo. Wejiyo badan ayay u shaqaysaa. Annaga waxaan u adeegsaa, aniga waxaan ahay nin dukaan leeyahay, isgoys kartada ayaan dukaan ku leeyahay. Waxaan sameeyaa markaan u baahdo si emergency qof customer oo alaab iga soo dalbado, ayaga ayaan wacaa. Waxaan dhahay, nimayo, barnaamijkaas u baahanahay, alaabtaas meeshaas meesha in la ii geeyaan rabaa. Qofkii one second ayuu ku geeya. Halka eber bajaaj mise baabuur weyn oo waqti badan iga lumi jiray, asaga customerku isla markii waa uu qancayaa. Wuxuu is leeyahay goormee arrintaas see lagu qabtay, suuragal maahan. Marka waxaan caadi ahayn ayay maaragtay agteena ka noqotay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay dadka maaragtay mootooyinka labalugaaleyda ku shaqaysta, waxaan leeyahay ku soo bata magaalada, weli baahidiina waa loo baahan yahay. Magaalada maaragtay waa ku filan tihiin 100%. Keliya hal mid ayaa maaragtay dadweynaha aad maaragtay aan kala hadlaa: ninka raggaa mootada wado oo labalugaaleyda gabdhaha yaysan qaadin, taas bisaan dhihi lahay gabdhaha, sababtoo ah gabdhaha waxaa waaye waa annaga u waxeen, waa waan fiirsannaa, xaasaskeen waa walaalaheen, waa nala dhasheen. Xoogaa gabar wiil xabadka ku haysan wax qurux badan maahan.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, telefishinka BTN, bartamaha magaalada Muqdisho.